Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: gobolka Bari mar kale tacshiirad marla araga ayay u dhigeen ciidanka Daraawiishta Puntland kooxda argagixisada, kadib markii ay u daateen godadkii ugu dambeeya Miiraale iyo sidoo kale togaga waaweyn ee dhulka dhagax. Warbixintii ugu dambeysay khasaaraha soo gaaray kooxda, dagaal cirka iyo dhulka isugu jiroo dhacay ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa saaciiday ciidanka Daraawiishta ee Puntland iyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka? Saddex qodob oo dagaalka gobolka Bari uu uga duwanaa dagaalka koonfurta ka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo, iyo Somaliland oo soo bandhigtay gaadiid dagaal oo ay ku sheegeen inay ka qabsadeen ciidamadii ay la dagaalameen ee SSC Khaatumo. Xaaladdu waa sidee caawa? Xogtii ugu dambeysay waan eegi doonaa. Maraykankuna wuxuu kordhiyey duqeymaha kooxda Xuutiga iyo sidoo kale kooxda Shabaab, xilli xogta dhabta ay sheegayso in kooxahan dhowaan ay isku biiri doonaan, waa Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV, 18-ka bisha Abriil 2025. Jimco wanaagsan ayaan idileen, soo dhawaada. Gobolka Bari ayaan ku bilaabaynaa, daawadayaal. Sidaan ku tabinay wararkeeni maanta, ciidanka Daraawiishta ee Puntland ayaa cashar marle araga u dhigay kooxihii Daacish ee nabadiidka, kuwaas oo looga dabagalay togagii u dambeeyey ama godadkii ugu dambeeyey ku jireen oo isku urursanayeen. 60% kooxaha ka dagaalamaya gobolka Bari waa ajaaniib usoo shaqo tagay Soomaaliya, iyagoo qorshahooda uu yahay macdan inay ka baaraan aba yacni waxyaabaha yacni inay ka baaraan gudaha dhulka ee gobolka Bari, sidaa daraaddeedna dagaal ay la galaan ciidanka Daraawiishta. Haddaba guulo xoogan ayay ciidanku gaareen kadib markii toga Miiraale oo ahaa toga ugu dambe ugu weyn oo la aaminsan yahay in nabaddiidku ay ku lahaayeen fariisimo, kooxihii firxadkana isugu yimaadeen, yacni in looga dabagalay. Saacadihii ugu dambeeyey saaka ayuu dagaalku bilowday, ilaa galabta casarliiqa ayuu soo gaaray, sida saraakiisha ku sugan Boosaaso ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa mar kale qaaday howlgallo culus oo ka dhana xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad, kuwaas oo muddo dheer yacni isku urursanaya kuna dhuumalaysanayay deegaano hoostaga toga Miiraale oo ah godadka ugu dambeeya oo ciidanku ay fahamsanaayeen yacni shaqaday ka wadaan. Howlgalkan oo si qorshaysan looga fuliyey dhowr jiho ayaa lagu beegsaday xarumo muhiima oo kooxdu ay ku lahayd gobolka Bari. Wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in khasaare culus la gaarsiiyey kooxdan, loogana qabsaday hub, agab ciidan iyo sidoo kale gaadiid. Sida warbixintu sheegayso, waxyaabaha mucjisooyinka lagu arkana waxaa ka mid a dameero noolnool oo ay gowraceen oo ay qasheen oo hilibkooda ay cuneen. Waxyaabaha la yaab kale ee loogu tegay togii Miiraale weeyaan, dhowr iyo toban dameer oo la gowracay oo la qalay oo hilibkooda ay ku noolaayeen ayaa lagu arkay godadkii iyo geedihii ay ku hoos jireen. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in xabadda ay uga xanuun badan tahay gaajada kale soo wajahda nimankan. Dagaalku waa yani xabadda waaba toos, laakiin duruuf nololeed ayaa haysata oo waxaa laleeyahay kuwa isi soo dhiibee lasoo qabtay waxaa ka muuqatay duruuf nololeed midii ugu xumeed abid. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay xoogga saareen weeraro lagu bartilmaameysanayo toga Miiraale oo caan ku ahaa inuu markaasi ah xarunta ugu weyn ee Daacish ee gobolka ee Bari. Dagaal xooggan kadib waxaa lagu guuleystay in laga saaro kooxda halkaas, iyadoo sidoo kale burbur weyn lagu sameeyey difaacyadii halkaasi ay ku lahaayeen, mootooyinkii ay wateen, agabkii ay ku howlgalayeen iyo dhammaan qalabkoodiiba. Toga Miiraale ayaa horay u ahaa mid adag in la galo, iyadoo ciidamadu ay la kulmeen carqalado dhanka deegaanka ah iyo sidoo kale dhufeesyo adag oo ay samaysay kooxda Daacish, balse ciidamada ayaa si taxadar leh u wajahay howlgallada ilaa ugu dambeyn gudaha loo galo toga Miiraale iyo godadkii markaasi teedsanaa halkaas oo nabaddiidku ay ka soo qaadi jireen duulaano ay dadka shacabka ku dhibaateeyaan iyo ciidanka dowladda. Marka laga eego warbixinada ka imaanaya oo kuwii ugu dambeey caawa ah goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay inuu marayo gebagebo, maadaama togan uu yahay tuggii ugu muhiimsanaa oo muddadanba lagu daba jiray kuna xirnaa soo gebagabaynta wejiga saddexaad ee ciidanka yacni ay dagaalka kula jiraan kooxaha. Waxaa la sheegayaa in ciidamadu Ay gacanta ku dhigeen saldhig istaraatiiji ah, kaas oo muhiim u ahaa isku xirka kooxaha, taasoo markaasi hoos u dhigay awooddii iyo xiriirkii iyo abaabulkii gudaha iyo sidoo kale yacni wada shaqayntii kooxda u dhexaysay iyo baadigoobka kuwa firxaday. Waxyaabaha ciidanka saacida waxaa ka mid a dhulku waa dhagax sida badan horta. Sidoo kale waxaa ka dagaalamaya waa ajaaniib, ajaaniibtuna ma yaqaanaan dhulkaas sida badan. Kii jihadu ay ka lunto oo xabad jihada looga lumiyo hortiisa u soconaya, waxay ciidanka saacida weeyaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad saacadahana soo aadan ka turjumaysa guulaha laga gaaray dagaalkan, isagoo shacabka la wadaagi doona xogta rasmiga ah ee howlgallada iyo tallaabooyinka xiga lagula markaasi tacaali doono kooxaha khataraha, taasoo ka dhigan mid uu uga jawaabayo yacni fariimaha nabaddiidka iyo sidoo kale mid looga jawaabayo guulaha laga gaaray howlgallada. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan markaasi isku dayo waaweyn. Dhinaca kale, intaan weerarkan la qaadin ka hor waxaa la sameeyey duqaymo waaweyn weliba, oo kuwaas oo lagu sheegay in laga fuliyey deegaanadan ciidanku ay duulaanka ku qaadeen, taas oo ugu dambeyn loogu tegey goobihii diyaaraduhu ay burburiyeen, godadkii ugu dambeeyey iyo dooxooyinka lala wareegay, taas oo ka dhigan in guulo xooggan laga gaaray dagaalkan, sida saraakiisha laamaha amnigu ay sheegeen. Ka hor intaan weerarka lagu qaadin toga Miiraale, ciidanku waxay biyaseen caagagooda, waxay sidoo kale saadkooda ku qaateen dameeraha oo ciidanku ay ku howlgalayaan, maadaama dhulkan baabuur uusan geli karin, iyo sidoo kale awrta oo loogu talagalay in ciidanku markaas ay ku howlgalaan, sida wararkii ugu dambeeya caaw aynu helayna muujinayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, maxaa saaciiday ciidanka Puntland oo koonfurta looga baahan yaha maanta? Saddex qodob oo waaweyn weeyaan. Mid, dagaalkan qorshe ayaa lagu galay oo layskama gelin bilowgii, jaantaar rogan ma ahayn. Wuxuu aa dagaal 90 maalmood geed fadhi loo ahaa oo loo diyaarinayay jadwalkiisa. Madaxweyne Deni Qardho iyo Boosaaso ayuu joogay 3 bilood oo xiriir. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga ilaaliyey siyaasi furinta jooga oo ciidanka kala dilaya. Waxaa laga ilaaliyey sidoo kale kamiro ciidanka laga daba wado. Waxaa sidoo kale laga ilaaliyey in saraakiil horay usoo fashilantay dagaalka ay hogaamiyaan. Waxaa loo ogolaada kaliya warbaahinta dowladda iyo hal warbaahin oo kale in dagaalka ay tabiyaan oy ka hadlaan. Xogtaas ay tabinayaan ay tahay mid soo martay yacni guddiga loo magacaabay taakulaynta dagaalka iyo arrimaha amniga iyo sirdoonka, mid soo martay. Sidoo kale waxyaabaha laga ilaaliya dagaalkan waxaa ka mid ahaa in maandooriyahoo kale lagu isticmaalo furumaha, sida qaadka, sigaarka iyo waxyaabaha lamidka ee maandooriyaha waa laga ilaaliyey guud ahaanba. Igu sawirtuna waa ku yareed oo siyaasi musharax ah aba mid ganacsado ah aba mid soo fashilmo kaarkiisa dhaqaya aba xoqanaya kaarkiisa ma tegin furumaha dagaalka. Kaliya dadka waxaa la tusinaya maalinta ciidanku guusha gaaraan, xitaa maalintay guuldarraystaan waa laga ilaalinaya dadka shacabka. Waa xaqiiqta. Qodobadaasi marka waa qodobada suurto geliyey in Daacish laga adkaado, sida xaqiiqdaa weeyaan. Inkastoo Shabaab iyo Daacish marka la isbarbarigay ay aada u kala baaxad weyn yihiin, u kala badan yihiin, u kala hub badan yihiin, oo Shabaab tuulooyin ka mid a gobolka Bari ay joogaan, aan idhahdo Daacish tuulooyin ka mid a gobolka Bari ay joogaan, Shabaabna 9 gobol in ka badan ay yacni meele ka joogaan. Taasi waxay ka dhigan tahay yacni haddii la heli lahaa taakulayn dowladda dhexe Soomaaliya, se waxaa kaftanka ka xiraya waa dowladdii dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleed waxa dagaalamaya. Qodobada marka saaciiday maamulka Dani ayay qayb ka tahay oo lagu guuleystay in dagaalkan si xoogan oo ka duwan sidii hore loo galo. Waxaana haatan soo baxaya natiijooyinkii systemkii la yani wixii qorshe lagu galo in guul laga keeni kara inay cadda ayaa kuu soo baxaysa. Wararkaasi marka laga soo tago, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa inuu warbixin siiyo dadka shacabka ah iyo sidoo kale guud ahaan maamulka, warbixinadaas oo ku saabsan kuwii ugu dambeeye ku saabsan howlgallada, meelahay marayaan, guulaha laga gaaray iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey oo muhiim ay tahay in la dhegeysto.
Waa hagaag. Wararkaas marka laga soo tago, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, ee Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha gudaha Soomaaliya ah ee ku saabsan kooxda Shabaab iyo kooxda Daacish oo la aaminsan yahay inay dhowaan isku biiri karaan marka la qiimeeyo isbahaysiyada, wadahadallada iyo sidoo kale waxyaabaha heshiiska ay wada galeen. Duqeymo ugu dambeeya waxay ka dhaceen Aadan Yabaal oo Maraykanku fuliyey, waxay sidoo kale ka dhaceen Yemen. Waa laba duqeyn oo laba habeen oo isku xigta Maraykanku ka sameeyey labadaasi aag. Sababahaas ayaa ah, sida warbixintu xusayso, in Maraykanku markaan fariintii madaxweyne Trump uu ku baahiyey bartiisa socialka ee gaarka oo ku saabsaneed si Xuutiyiintu aysan Soomaaliya u soo gelin inuu kordhin doono dagaalka gudaha Soomaaliya ah inay qayb ka ahayd. Haddaba degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu 2 habeen ka hor markii kooxdu ay la wareegeen waxaa laga fuliyey afar saalbo oo duqeymo ah. Khasaare ayaa jira soo gaaray kooxaha. Sidoo kale duqeymo dhinaca cirka ayay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen deegaano ka tirsan Yemen. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 50 ruux, halka 130 kale ay ku dhaawacmeen weeraradaas oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ku waxyeelooba duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen Yemen. Warbaahinta lagu magacaabo Almisara oo ku hadasha afka kooxda Xuutiga ayaa xaqiijisay in duqeymahan ay dhaceen, inkastoo aysan si rasmiya u shaacin khasaaraha gaaray dagaalyahanadooda. Haddana waxay si gaara u muujiyeen cabashada laga qabo weerarada Maraykanka ee ku soo noqnoqday saldhigyada muhiimka ee Daacish ay aan iraado ee Xuutigu ay ku leeyihiin Yemen. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weeraradaas ay lala beegsaday ilaha dhaqaale ee kooxda Xuutiga, gaar ahaan kuwa la xiriira ee daqligooda saliidda, iyo sidoo kale si loo wiiqo awooddooda dagaal midda dhaqaale ee ku taageeraan weeraradan kooxaha garabka siiya. Bayaan kooban oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la wiiqo awoodda dhaqaale ee Xuutiga, kuwaas oo sii xumeynaya nolosha shacabka ay maamulaan. Bayaankaas ayaana sidoo kale muujiyey in weeraradu ay yihiin tallaabo la isku dayayo in lagu xakameeyo saameynta kooxda gobolka. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka weli kama aysan falcelin wararka sheegaya tirada sii kordhaysa dhimashada dadka rayidka ah ee dhaawac iyo sidoo kale dhimasho bay soo gaartay. Weeraradan ayaa loo arkaa kuwo la isku markaasi aba isku mida oo ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Maraykanku uu ka geysto gudaha Yemen taniyo markii kooxdii Xuutigu ay bilaabeen weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'il iyo Maraykanka. Dekadda lagu magacaabo Raas Ciisa oo ah mid ka mid a ee marinada ugu muhiimsan ee dalka Yemen ayaa muhiim u ah dhoofinta saliidda iyo keenista badeecadaha daruuriga ah. Qiyaastii 70% badeecadaha dalka la geeyo iyo 80% gargaarka bini'aadanimo ayaa soo mara dekadda Raas Ciise, Xudayda iyo sidoo kale ee As Salif oo ku yaala Yemen dhammaantood. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.